Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskaan maanta idiin wado ama qisadaan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday sanadkii 1990-kii. Ardul Shaam ayaa ay ka dhacday qisadani. Goor subax hore ah waxaa jiray oday magaciisa la odhan jiray Abu Saciid. Abu Saciid waxa uu bustaan ama beer ku lahaa magaalada kornaheega. Waxa uu ahaa dadka degan magaalada darafyadeeda ama caasimada darafyadeeda waqtigaasi. Subax kastana odaygaasi waxa uu u kalihi jiray si uu beertiisaasi u qoto oo wixii uu kasoo qabsan karo maalinkaasi kasoo qabto. Haddaba subaxaa markii uu soo kalahay ee uu soo gaadhay goobtii ay beertiisu ku taalay, ayaa hal mar waxa uu arkay shay madow oo usoo muuqda ama meel fog shay uga muuqda. Waqtigaa wuxuu islahaa, ma bac qashina meelahan lagu soo dhigay? Sidey waxu jiraan? Kadibna waa uu u dhawaaday, mise marba marka ka dambeysa marka uu meeshaasi usii dhawaado, shaygii meeshaasi yaalay waa uu usii cadaanayay. Waqtigaa waxa uu arkay goobtaasi in ay taalo gabadh da-yar oo meelaha da-ah labaataneeyada oo waqtigaasi meyda. Odaygii waa uu argagaxay ama waa uu qaadan waayey. Waa uu dul yimiday gabadhii. Waxa uu isyiri, bal had fiirisid inay nooshahay, laakiin gabadhaasi waxay u eekayd mid geeriyootay. Sidoo kale dhiigeega waxa uu ku daadsanaa eeriyada agteeda oo dhan. Waqtigaa odaygii meeshiibuu kasoo cararay isagoo naxsan. Waqtigaas beertiisana beero ku dhajisan ma ay jirin ee beeraha kale waa ay ka fogaayeen. Si kastuu u qayliyo, goor hore subaxana waa ay ahayd, cid maqlaysay ma jirto si ay u caawiso odaygani. Waqtigaa isagoo naxsan ayaa waxa uu usoo cararay xagga iyo laamiga. Markii uu laamiga soo gaadhay uu halkaa istaagay ayaa waxa uu arkay gaadhi soo socda. Gaadhigii ayaa uu istaajiyey isagoo gariiraya oo gebigiisuba naxsan. Waqtigaa gaadhigii wiil dhalinyaro ah la socday. Gaadhigiibuu istaajiyey. Odayguu weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Odaygii hadalkiiba soo saari la. Odaygiiba uu ku yiri, istaji, sidey waxu jiraan? Wuxuu yidhi, meyd, meyd baa yaala, meyd baa beertaydii dhex yaala. Waqtigaa ninkii waa uu naxay. Deetana wuxuu yihi, bal odaygan wuxuu sheegaya lasoo fiiri. Way isa soo raaceen. Ninkiina waa uu dul yimiday goobtii, mise meeshan gabadh da-yar ayaa taala meydkeega. Waqtigaa waxa uu weydiiyey, gabadhan aqoon ma u leedahay? Wuxuu yihi, may, ma garanayo. Saaka beertaydii baan imiday si aan uga shaqaysto, waxaanan ugu yimiday meydka gabadhan oo meeshan yaala. Waqtigaa waxa uu weydiiyey ninkii odaygan inuu haysto telefoonkii dhulka ama telefoonkii landlinekii guryaha lagu soo xidhayay si ay uga wacaan ciidamada booliska. Wuxuu yihi, gurigaagii ma ku laabanaa si aan u wacno ciidanka? Odaygii waxauu yihi, malihi taleefankaasi, mana haysto. Waqtigaa haddaba gaadhigii ayaa uu odaygii kusoo qaaday. Wuxuu yihi, waa inaan tagnaa saldhigga ugu dhow meesha uu ku yaalo. Say u cararayeen waxay yimaadeen saldhiggii ugu dhowaa goobtaasi. Goobtii markay yimaadeen ay warbixintii bixiyeen, waxa soo raacay ciidamadii baadhitaanka sameynayay iyo sidoo kale waxa soo raacay nin dembi baadho ah oo la yidhaahdo Kamaal, si uu goobta kiiskaasi ka dhacay ee lasoo wargeliyey uu usoo eego. Waqtigaa markii ay isa soo raaceen ciidamadii iyo odaygii iyo sidoo kale inankii, ee odaygii la weydiiyey gabadhan inuu aqoon u leeyahay, uu yiri, maan arag gabadha noloshayda, kumana noola koornahan magaaladan ku noolnahay. Marka iska yara tuulo tuulay meeshu ahayd oo magaalada marka laga soo baxo ayaa ahayd meeshan ay wax ka dhaceen. Waqtigaa wuxuu yiri, gabadhani kama tirsana dadka ku nool meeshan yar. Deetana baaritaanadii baa la bilaabay. Ninkii taliya Kamaal markii uu soo dul istaagay meydkii gabadhan, waa gabadh da-yar oo labaataneeye ah, sidoo kale dhiig fara badan baa meeshii ku baxay, waxaanay u eeg tahay gabadhani in jug soo gaadhay ay u dhimatay. Waqtigaa haddaba ciidamadii waxay isku dayeen intay meesha xakameyn karaan inay xakameeyaan si ay cadeymaha meesha ay ka helaan u ururiyaan. Ciidamadii baaritaanka ku qornaa ayaa yimiday, ciidamadiibaa baaritaankii bilaabay. Haddaba mid kamid a ciidamadii baaritaanka sharciga sameeya ayaa waxaa dhacday in uu markuu gabadhii sawiray oo sawiradii meydka positionku u yaalay iyo waxaasoo dhan baa la sawiro, sawirkii uu qaaday ayaa uu taliyaha wuxuu ku yiri, gabadhan waxay u dhimatay nabur weyn oo madaxa kasoo gaadhay, jug weyn oo madaxa kaga dhacday ayaa ay gabadhani u dhimatay. Dembi baadhe Kamaal waa uu usoo dhawaaday gabadhii, waxaanu timaheega yara qabta, saa u kala fayday meeshii timaheega. Wuxuu arkay naburka madaxeega ku dhex yaala inuu yahay nabur aada u weyn, kaasoo sababay geerida gabadhan.
Waqtigaa haddaba waxay qoreen wixii macluumaad meesha ay ka heleen beerta hareeraheega, eeriyada u dhow. Gabadhaasi gabadh dharkeegi caadi iskaga xidhan bay ahayd oo gabadh kufsi iyo waxbaa loo geystay aad odhan karaysa ma ay ahayn. Surwaal jiimisa iyo shaadhkeegiiba iska xidhnayd. Sidoo kale wax gacmaha kuma ay xidhnayn, wax dahab iyo silsilado iyo waxaa qoorta kuma ay xidhnayn. Gacmaha sidoo kale duubab amba shuuliyaal, qofba sida u yaqaano, kuma ay xidhnayn. Wax allaala wax kaloo xidhnayd ma jiro. Boorso ma sidato gabadhan caddayn karta cidda ay tahay. Eeriyadii oo dhan bay ka baadheen, xataa inay gabadhan boorso sidato waa laga waayey. Haddaba sidii eeriyadaasi loo baadhayay ayaa hal mar waxaa qaydiyey mid kamid a ciidamadii meesha baadhitaanka ku sameynay, wuxuuna u wacay ninkii dembi baadhi Kamaal. Wuxuu yihi, "Kaali taliye." Waxoogaa ayaa meesha uu meydku yaalo iyo meesha uu uga yeedhaya ninkaasi ay isku jiraan. Meeshii ayaa u cararay. Meeshii markii ay gaadheen, waxa goobtaasi yaalay dhagax aada u weyn. Dhagaxaas waxa uu lahaa dhiig aada u fara badan. Sidoo kale dhagaxaasi waxaa dul saarnaa timo. Waqtigaa waxay yidhaahdeen gabadhan wixii lagu dilay waxa uu ahaa dhagaxan oo naburka intaa leeg lagu gaarsiiyey, waayo dhagaxan weynidiisa waa uu sababayay qofkaasi inuu u dhiman karo. Midda kale, gabadhan waxay u dhimatay dhiigbax oo dhiigeegu waxau ahaa mid eeriyadaasi qariyay. Waqtigaa wuxuu amray in timaha la qaado, kiishkiyaraa lagu rido si baadhitaanka caafimaadka sharciga loogu diro. Sidoo kale dhagaxii goobta laga soo qaado. Wixii cadaymo ay beertaasi ka heleen waa ay soo qaateen. Haddaba waxay isweydiiyeen, gabadhani wa ayo? Halkeebay ka timiday? Maxaa keenay goobtan? Maxaa sababay? Qofka dilay gabadhan yuu noqon karaa? Deetana ciidamadii su-aalaha ayaa la isweydiiyey. Markii odaygan beerta lena uu sheegay gabadhan inaanay ku nooleyn eriyadan, waxa ay baadhitaan haddaba ku sameeyeen magaalada ama caasimadda in ay jiraan cid soo wargelisay inay gabadhi ka maqan tahay ama qof maqan oo lasoo wargeliyey saldhigyada ciidamada booliska. Haddaba caasimada dhexdeedii ayaa waxaa laga sheegay in saldhig kamida saldhigyadaasi lasoo wargeliyey in ay qoyslaayihiin gabadhoodii, oo yidhaahdeen gabadhayadii intaasoo saacadood bay naga maqan tahay, caadana umay lahayn in ay habeen guriga ka dhaxdo. Gabadhaas da-deedu waa dhowr iyo 20 sano, magaceega waxaa la yidhahdaa Riim. Markaa waxay sheegeen tafaasiishii gabadhaasi. Kamaal markii uu wacay saldhigyadii, waxaa loo sheegay in dacwadaasi ay taalo saldhig kamid a saldhigyadaasi. Kamaal waxa uu yimiday saldhigii dacwadaasi la keenay si uu u raadca tago ehelka gabadha la raadinayo iyo in ay isku mid yihiin gabadhan uu meesha kasoo helay iyo gabadhan la laayahay, waayo waxyaabo fara badan oy gabadhaasi qoyskaasi ka sheegeen iyo meydka ay goobtan kasoo heleen waa uu islahaa. Meydkii waxaa loo qaaday xagga iyo caafimaadka sharciga. Haddaba dembi baadhe Kamaal waxa uu guriga gabadhaasi soo gaadhay ama gabadha Riim la yidhaahdo gurigooga saaca meelaha duhuradiibuu gurigaasi yimiday. Qoyskan waa lasoo wargeliyey, waanay garteen in ay gabadhani tahay gabadhoodii meesha ku geeriyootay. Waqtigaa haddaba uu dembi baadhuhu imanayay kiiskan, maadaama isaga loo dhiibay, waxa uu rabay inuu ehelka soo wareysto oo wax kasoo qoro si uu u fahmo gabadhan ciddii dishay, inay cadow lahayd, maxaa sababay in meeshaasi laga soo helo, sababtoo gurigooga iyo aad bay u kala fog yihiin. Meeshan laga soo helay waa magaalada koornaheega, saacad ayaa loo soconayaa goobtan laga soo helay. Haddaba markii uu guriga soo gaadhay, waxa uu soo galay gurigii oo laga wada ooyayo, hooyadii ay ooyeyso, aabihii sidoo kale uu ooyayo, wiil ay inantaa walaalo ahaayeen oo isagna xaalad kale ku suganoo kolna guriga dhinaca usii dhex socda, kolna dhinaca usoo socda. Waxa uu arkay dad yow kale oo fara badan oo hareero taagan oo is yiri waqtigaa waa dadkii dariska. Markii dambe uu wada ogaanayaa dadkani waxay u yihiin gabadhan ama waxay isku yihiin. Sidoo kale waxaa taagnayd gabadh meeshaasi ay saaxiiba ahaayeen inantan oo magaceeda la odhanayay Hibo. Markii uu wareystay ayaa wada ogaaday dadkani waxay u yihiin gabadhaasi. Haddana waxa uu isku dayay in uu reerkan dejiyo xaaladana, waa uu ku qasban yahay inuu wareysi kasoo qaado oo uu soo ogaado siday waxu jiraan si uu baadhitaan degdega u sameeyo. Waqtigaa qoyskii wuxuu isku dayay inuu u tacsiyeeyo, yaro dejiyo xaaladooda, wareystana si uu xog meeshaasi uga soo helo. Haddaba markii uu wareysigii bilaabay, waxa uu wareystay aabihii gabadhaa dhalay. Wuxuu yihi, "Gabadhiina xilima idinku dambeysay?" Wuxuu yihi aabihii, "Ma garan karo gabadhaydaasi wax ku dhacay. Saacaddu markay ahayd 8dii habeennimo ayaa waxay igu tiri waxaan u tegayaa gabadhaan saaxiibnahay." Gabadhayduna maadaamay tahay gabadh dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jira oo gabadh jaamacadda dhigata ah oo aqli leh, waqtigaa anuu ma celin oo maan odhanin iska joog.
Waayo way iska bixi jirtay, waana iska soo noqon jirtay, waanaan ku kalsoonaa gabadhayda. Waqtigaa haddaba waxaan ku yiri, buu yiri, halkee tegaysaa? Waxay igu tiri gabadhaan saaxiib nahay ayaan u tegayaa. 8dii markay saacaddu ahaydna guriga waa ay ka baxday. Waxaan islahaa waa ay soo laaban, haddii ay ugu fogaato 10:30 gabadhaydaas waan hubay inay guriga kusoo laabanayso. Wuxuu yiri waa aan yaabay markii 10:30 gaadhay, welina Riim aanay gurigii kusoo laabanin. Waqtigaa wuxuu yiri warwar baa i galay. Haddana waan yara sugnay waxoogaa. Markii ay 11kii habeennimo gaadhay, waxaan bilaabay in aan weydiiyo dadkii qaraabadeed ahaa, dadkii noo dhowaa, dadkii dariska ahaa, dadkii ay asxaabta ahaayeen, in ay jirto cid uun aragtay gabadhaydii. Laakiin cid kastoo aan weydiino waxay yidhaahdeen manu arag, noomanay iman maanta. Waqtigaa wuxuu yidhi markii ay saacaddu gaadhay 12kii habeennimo iyo barhkii, anigu aad baan u warwaray. Waqtigaana waxaan soo wargeliyey, buu yidhi, saldhiggii ii dhowaa ee ciidamada booliska in aan gabadhaydii laayahay. Wuxuu yidhi waxaan isweydiinayaa sababta gabadhayda halkaa geysay, waayo gabadhaydan cid aan ka garanayno meeshaasi ma jirto. Maxaa meeshaa geeyey? Yaa u kaxayn karaa? Gabadha ay saaxiibada yihiin ay igu tiri waan u tegayaa, yay noqon kartaa talow? Xataa saaxiibadeed Hiba oo meesha taagan waxay tiri saaxiibaday iima iman xalay. Markii la weydiiyey xilimaa isugu kiin dambeysay adiga saaxiibada, waxay tiri waxay igu dambeysay maanta duhurkii markii aan jaamacadda wada joognay. Laakiin aabaheed waxau yidhi 8dii habeennimo waa ay nala joogtay. Haddaba yay noqon kartaa saaxiibada ay u tagtay gabadhaasi? Cid xataa magaceega gabadha garanaysaa ima jirto. Hibo waxay tiri Hibo waxay ahaayeen saaxiibo ilaa yaraantiya. Waxay tiri saaxiibaday waa ii sheegi lahayd haddii ay meel tagayso ama ay maalinkaa cid la kulmayso, laakiin waxay ii sheegtay ma jiro. Oo saaxiibadeeda ugu dhow waxay ahayd gabadhan Hibo. Sidoo kale asxaab kale ayaa jirtay kuwa ay wax isla bartaan, laakiin cid ogeyd gabadhaasi qofka ay u tagtay ma ay jirin. Dhammaantood waxa uu wada qortay ciwaanadii guryahooga si uu waraysi uga soo qaado oo halkaasi xog uga soo ururiyo. Sidoo kale waxa uu weydiiyey ninkii dembi baadhihii ehelka, gabadhan ma jirtaa ciduu khilaaf ka dhexeeyey maalmihii u dambeeyey, cid ay islaayeen, ama ha weynaado khilaafkaasi ama ha yaraado? Laakiin ehelkii waxa ay sheegeen gabadhan inaanay jirin cid alla cid ay iskhilaafeen ama cid ay cadow isku ahaayeen. Waxay sheegeen in ay gabadhani aada u wanaagsanayd, nolosheedana ay ku mashquulsanayd waxbarashadeeda, shiftiga dambe ee maalinkiina ay shaqo tegi jirtay oo waxay ka shaqayn jirtay meel maktabada. Marka waxay sheegeen in ay dadka isku wanaagsanaayeen oo aanay jirin cid ay isku xun yihiin ama cid ay islaayeen ama cid ay iskhilaafsanaayeen. Haddana dembi baadhuhu waxa weydiiyey su-aal ah: ma jiraa qof nolosheeda ay xidhiir la lahayd gabadhan la yidhaahdo Riim, ama qof ay u doonanayd ama qof ay wada sheekeysan jireen? Waqtigaa ehelku waxa ay sheegeen inaanu jirin qof ay imika xidhiir la leedahay ama qof ay la socoto, laakiin uu jiray wiil waqti hore soo doontay gabadhan, waqtigaana ay isfahmi waayeen wiilkaasi, kadibna ay kala tageen oo ay la kala noqdeen fargalkii khuduubadii bay la kala noqdeen. Waqtigaasi waxay yidhahdeen wiilkaasaa jiray, wiilkaana iyagoo isku caadiyay kala tageen. Muddadii ay kala tageenna dee waxaa kasoo wareegtay waqti aada u dheer oo imika ma odhan karno wiilkaas ayaa gabadhaasi dilkeega ka dambeeyey. Sidoo kale haddaba markii ay waqtigaa intaa u sheegayeen ninka dembi baadhaha, wiilka la dhashay gabadhan oo Raami la yidhaahdo ayaa waxa uu xasuustay arrin. Arintaas waxauu yidhi waxaan hayaa dembi baadhe arrin laga yaabo in ay faa-iido kuu leedahay oy kiiskan kuu furfuri doonto. Deetana dembi baadhihii wuxuu yidhi arrinkaasi muxuu yahay, ii sheeg. Waxa uu yidhi waxaa jira nin magaciisa la yidhaahdo Baasil. Waxa uu ahaa ninkaasi ninkii ay u doonanayd gabadhan Hibo ee ay saaxiibada yihiin walaashay. Muddo ayaa iminka muddo 2 bilood ka hora ayaa uu gabadhan doonashadii ka noqday oo ay fargalkii iyaguna kala qaateen oo yidhahdeen khalaas, halkaasi sheekadeeni ku dhammaatay. Waxaana xidhiirkaa gabagabeeyey oo dhameeyey ninka la yidhaahdo Baasil. Sababta uu u dhameeyeyna waxay ahayd waxa uu jeclaa inantayadan Riim. Markii uu arkay in uu Riim jecel yahay ayaa uu Hibo kasoo tegay. Kadibna annaga ayaa uu nacaskaa baasi doqonnimadiisa isagoo isla buu yidhi gabadhan waa ay ku raaci doontaa, gurigayaga ayaa u yimiday. Markuu muddo 2 bilooda maqnaa ay xiriirkii gabadha aya isagu kala dhammaadeen ayuu guriga yimiday. Aabahay iyo hooyaday ayaa waxa uu ka dalbaday in aanu u dhisno walaashayo, maxaa la dhahdaa, Riim. Waqtigaa walaashay waxay ku tiri maad waalan tahay, saaxiibadtii iigu dhoweyd ayaad maanta kasoo tagtay, markaasaad rabtaa inaan adiga kaa aqbalo inaan kuu doonanaado oon kadibna isguursano? Wax caqliga galaya maaha, doqon baa tahay, albaabka noo dhaaf. Xataa hooyo iyo aaba waa ay eriyeen waqtigaa ninkaa Baasi la yidhaahdo.
Haddaba arinkan gabadhan Hibo kama ay warhaynin. Arintanna cid loo sheegay may jirin waqtigaasoo Hibo looma sheegin ama Hibo lama wargelinin in ninkan Baasil la yidhaahdaa uu Riim soo doontay, Riimna uu darteed aan Hibana uu uga tegay Riim darteed. Waqtigaa haddaba aad bay u naxday gabadhii Hibo la odhanayay. Dhinaca kale, gabadhan Riim hooyadeed waxay inanka ku lahayd, "Warbal sheekadan jooji, imika dee Hiba ay nala joogta, arintanna war umayhayne, gabadha ha ka nixinin." Riim waxaan jeeda Hibo waxay bilowday in ay waqtigaasi oydo. Deetana islaantii waxay bilowday inay inantan tiraahdo, "Isdeji hooyo, waxaas wax dhacay buu ahaa, saaxiibadaana xataa ma ay ogolaan ninka inay salaanta ka qaado." Waxay ku tiri, "Guuriyo waxaasaad ka sheekeynaysaa, saaxiibaday igu dhow ninkii kasoo tagay inaan xidhiir la sameeyo lagama yaabo." Waqtigaa haddaba waxaa raaligelin isaguna sidoo kale bixiyey wiilkii la dhashay Riim ee Raami. Wuxuu yihi, "Iga raalihaw, laakiin inaan arinkaa sheego waan ku qasbanaa, dembi baarayaasha inuu waxuun ka caawiyo ayaa laga yaabaa. Waxaana laga yaabaa ninkan maadaamay walaashay diiday inuu isaga laftarkiisuba cadaawad ahaan u qaaday walaashay oo sidaa uu u dilay." Si kastaba haatee, ehelkii waxay isku dayeen in ay dejiyaan gabadhii magaceega la odhanayay Hiba oo ay yidhaahdaan, "Saaxiibadaa arinkaa waa ay diiday, manay ogolaanin arintaana, waxay diiday inay kuu sheegto, sababtoo ah saaxiibadaa kuma odhan kartid ninkii kaasoo tegay ayaa maanta isoo doontay, oo saaxiibadaa waxayba kuu arki cadowgaagabaa istiri." Sidoo kale ninkan waxay ku tiri, "Maanta saaxiibaday baad kasoo tegtay, berrina markaad tu kale aragto aniga halkaa ayaad igaga dhaqaaqi doontaa, orodo gurigaagii qabo." Marka waa layska soo eriyey ninkaasi, waana la diiday doonashadii uu soo doontay gabadhaasi. Haddaba waxaa dhacay, ninkii taliyaha ahaa ama dembi baare Kamaal waxa uu ka qortay xogtii ninkaasi iyo meeshii laga helayay. Baasil xogtiisii markii uu reerka kasoo qortay, waxauu ogaaday inuu Baasil yahay nin ka qalinjabiyey kuliyadda engineerinka, da-diisu ay tahay 27 sano, nin aada iskaga qurux badan oo maasha Allahya, isla ku nool magaaladan ay ku nool yihiin hablahan ama Riim iyo magaaladan ay degan yihiin unbuu isaguna ku nool yahay oo uu degan yahay. Waqtigaa haddaba waxa soo dhaqaaqay ninkii dembi baara ahaa. Waxaanu toos ugu yimiday Kamaal, waxaanu toos ugu yimiday ninkii magaciisa la odhanayay Baasil gurigiisa. Markii uu gurigii kusoo gargaraacay, albaabkii waxaa ka furay Baasil. Markuu arkay nin ciidana oo albaabkii taagan, aad buu u naxay. Horta qof kastaba markuu arko nin ciidan oo albaabka kuu taagan waad naxaysaa, waxaad isweydiinaysaa dembigaad gashay maxaa uu yahay. Deetana waxa uu yiri, "Maxaa dhacay?" Deetana waxa uu ku yiri, "Baasil ma tahay?" Markaasuu yiri, "Haa, arrin ayaanu u soconay inaanu kaa wareysano." Wuxuu yiri, "Maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan? Maxaa gurigayga idin keenay?" Deetana dembi baadhihii waxa uu u sheegay in gabadhii Riim la dilay, waqtigaana ay meydkeygii meel kasoo heleen, arrinkaana ay u socdaan. Waqtigaa Baasil waa uu rumaysan waayey hadalka uu leeyahay ninkan dembi baadhuhu, aad buuna u naxay. Wuxuu ihi, "Maxaad ka wadaa? Ma Riim baa la dilay?" Deetana wuxuu yihi, "Haa, Riim baa la dilay." Markaa waxaa ka muuqatay xaalad naxdin iyo warwara ninkan magaciisa la yidhaahdo Baasil. Baasil waxau ku yidhi ninkii dembi baadhihii, "Hore usoo soco," si ay u wada sheekaystaan ama siday waxu jiraan si uu u fahmo. Kadibna fadhigiibay soo wada fadhiisteen. Baasil kolkiiba su-aalo ayaa uu ku bilaabay ninkii dembi baadhihii. Wuxuu ku yidhi, "Siday wax u dhaceen? Yaa dilay? Halkeed kasoo hesheen? Yuu noqon karaa dilaaga gabadhaasi?" Waqtigaa ninkii dembi baadhuhu isagoo xog yar oo dul ahaana siinaya, xogtoo buuxda qofka lama wada siiyo, waa siyaasadda ay ku dhaqmaan nimanka dembi baadhayaashu, laakiin waxa uu siiyey xogtii ahayd in gabadhaasoo meyda halkaa laga soo helay, iminkana la raadinayo ciddii dilaaga ahayd. Waxa uu weydiiyey ninkan la yidhaahdo Baasil. Baasil waxau ahaa mid waqtiga xaalad kale ku sugan, xataa waa uu ilmeeyey gabadhan dhimashadeeda markii uu maqlay. Waxau weydiiyey ninkii dambi baadhihii ku yiri, "Adiga iyo gabadhan Riim xiriirka idinka dhexeeyey muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, "Riim gabadhaanu isnaqaanay bay ahayd, waxaananu isku baranay Hibo oo saaxiibadeeda oo aniga ii doonanayd. In muddo ah markii aan aniga Hiba isku doonanayn een wada soconay ayaa waxaan anigu ogaaday in gabadhan Riim aan jecelahay ama ay isoo jiidanayso. Markastoon kulanno waxay ahayd gabadhani gabadh dareen kale aan dareemi jiray. Gabadhan Hibo markaan kulanno caadi bay ila ahaan jirtay inaan aniga iyadu kulanay, laakiin Riim waa iga duwanayd. Waxaan dareemay markaan in muddo ah xaaladaa ku sugnaa oon xataa farxi jiray gabadha markaan arko in aanan jeclayn gabadhan Hibo ee ii doonan oo aan jecelahay gabadhaasi Riim. Waxaanan go-aansaday in aan Hibo iskaga tago oo aan fasaxo. Markii aan Hibo kala tagnay, waxaan tegay oon u doontay gabadha Riim la yidhaahdo qoyskooga, laakiin iyada iyo qoyskeegiiba way i diideen. Kadibna guriga dibadda ayaa layga soo tuuray. Xaalad ayaanan galay Wixii ka dambeeyey waqtigaa ay gabadhaasi Riim i diiday oo aniga stress fara badan ayaaba igu furmay. Gabadhan aada u jeclaana waa ahayd gabadhaasi. Goormaa kuugu dambeysay in aad aragto, ayaa uu dambi baadhuhu weydiiyey gabadhaas. Wuxuu yiri waqti hore iigu dambeysay, gabadhaa in dhowba ismanu arag. Wuxuu yiri been ha sheegin, dambi baadhihii baa ku odhanaya. Waxa ku arkay walaalkeed Raami adiga oo xaafadooda jooga ama xaafadan ay degan tahay soo galay, kadibna iyada sugaya, markay guriga kasoo baxdayna waxoogaa la hadlay, kadibna aad kala tagteen. Wuxuu yiri haa, maalinkaasi waxaan rabay in aan weydiiyo su-aasha ah sababta ay ugu diiday gabadhaasi. Wuxuu yiri markay guriga kasoo baxday xaafadoodan horta imiday, eeriyadaasaan joogay, waxaan sugay intay Riim kasoo baxayso. Markay kasoo baxdayna waanu wada istaagnay, waxaanu wada hadalnay muddo ka yar daqiiqad, muddo ka yar daqiiqad baabanu wada taagnayn. Waxaan ku yiri maxaad igu diiday, maxaa dhibaato oo jirta? Iyadna waxay igu tiri maad waalan tahay, sababtan kugu diiday baad weli isweydiinaysaa adiga oo kasoo tagay saaxiibatii iigu dhoweyd. Deetana in yar markaan wada hadalnay ay igu tiri arinkan aad u socoto wax caqliga galaya maahe, wadadaa ina kala mari, ayaan kasoo tagay buuri. Oo wax yar ayaan wada kulanay maalinka, kulan caadiya lama odhan karo. Dambi baadhihii waxa uu Baasil weydiiyey xalay halkee ayaad ku maqnayd, waa habeenkii uu dilkani dhacay. Wuxuu yiri Baasil waxaan joogay guriga. Wuxuu yiri guriga yaa kula joogay, yaa cadayn ku ah inaad guriga joogtay oo aanad ka bixin? Wuxuu yiri guriga kama aan bixin, keligay baa joogay, cid ila joogtayna ma jirto. Sidoo kale dukaan halkana ayaan alaab kasoo iibsaday, gurigan kusoo laabtay, xalay oo dhanna guriga kama aan bixin. Haddaba waxa uu ninkii dambi baadhihii ka qortay dukaanku halka uu ku yaalo iyo ninka meesha dukaanka haya magaciisa iyo waxyaabaha, si uu usoo weydiiyo inuu ninkani xalay saacadahaas usoo doontay dukaankan wax oo kadibna soo laabtay. Waqtigaa haddaba dambi baadhihii waxauu yiri adiga waxaad ka mid tahay dadka laga shakisan yahay, welibana kaalinta koowaad ayaa aad kaga jirtaa dadka looga shakisan yahay dilka gabadhaasi. Arintaana niyadda ku hay, markastoon wax u baahano inaan ku weydiinana waan ku weydiinaynaa. Taliyihii Baasil waa uu ka kaxeeyey gurigiisa, waxaanu yiri waxaan ku qasbannahay inaan ku xidhno maadaama tahay dadka laga shakisan yahay, welibana aad number one ka tahay dadkaan aadka uga shakisannahay. Waqtiga haddaba markii la kaxeeyey ninka la yidhaahdo Baasil ee xabsiga la geeyey ayaa waxaa soo baxday natiijadii gabadhaasi, ama waxaa soo baxday natiijadii caafimaadka sharciga markii baaritaan lagu sameeyey meydkii gabadhaasi Riim. Waxaa la sheegay in ay gabadhaasi geeriyootay meelaha 9-kii subax, 9-kii habeenimo saacaddu markay ahayd ayaa ay geeriyootay. Sidoo kale waxay u geeriyootay naburka weyn ee madaxa kasoo gaadhay ama jugtaasi, taasoo sababtay in ay dhiigbax fara badan ku sameyso. Dhimashadeedana waxaa sabab u ahaa jugtaasi madaxa kasoo gaadhay. Sidoo kale waxa ay baaritaano ku sameeyeen gabadhan cidiyaheegii. Cidiyaheega badh kamidii gabadhan waa ay jajabeen, waxaana iska cadayd waqtigii la dilayay in ay gabadhani isdifaacaysay ama ay dagaalamaysay. Cidiyaheega badh kamidii waa ay jajabeen, laakiin haddaba ciidamadu arinkaasi waxay uga faa'iideysteen maadaama cidiyaheegii gabadhan badh kamida ay jabeen, waxaa laga yaabaa qofkii dilay maadaamay la dagaalamaysay in qofkaasi jirhkiisa ay xagtimo iyo wax kaga tagtay. Baasil ayaa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo yimiday ee baaritaan lagu sameeyey. Baasil dharkaa laga saaray, jirhkiisoo dhan waa la baadhay, laakiin wax calaamada waa laga waayey oo wax calaamadoo xagtin ah oo ku taala ninkaa jirhkiisa ma jirto. Waqtigaa haddana waxay is yidhaahdeen maadaama jawigu ahaa jawi qabooba ah oo lagu jiray waqtigii dhaxamaha, waxaa laga yaabaa qofkani inuu xidhnaa funaanad gacmo dheera ah oo koodh kasii dul xidhnaa, taasoo ka caawinaysa qofkan in jirhkiisa aanay xagtimi soo gaadhin. Welina shikigu Baasil kama dhammaanin ee waa lagu daayay goobtaasi inta arintan xal looga helayo. Dambi baadhe Kamaal waxa uu tegay jaamacaddii ay dhiganaysay gabadhani, waxaanu sameeyey baaritaan. Waxa uu wareystay ardaydii meeshaasi joogtay, waxaanu ka wareystay xaaladii gabadhan maalmihii ugu dambeysay, inay jirto cid ay iskhilaafsanaayeen iyo waxyaabahaasi. Dhammaan ardaydii waxa ay sheegeen gabadhan inay ahayd gabadh aada u wanaagsan oo afgaaban oo akhlaaq leh oo aanay jirin cid ay iskhilaafsan yihiin. Waqtigaasi haddaba ardayda mid kamida ayaa waxaa tiri maalin maalmaha kamida waxaan arkay nin aanan garanayn oo aan xataa ku arag gabadhan iyagoo isla socda oo ay banaanka wada taagan yihiin. Waqtigaana ay u eekaayeen labadoodu labo dagaal ka dhexeeyo. Waqtigaa waa ay diriraysay gabadhan Riim, sidoo kale ninkaasina waa uu cadhaysnaa, laakiin ninkaa wax allaala waxaan ka garanayaa ma jirto. Xataa waxaa la weydiiyey qaabkuu eekaa iyo wixii oo dhan, laakiin ninkaa Baasil waa ay isnoqon waayeen.
Tafaasiisha u sheegtay. Xaggaana waxba dembi baadhuhu waa uu kasoo faa-idi waayey. Haddana dembi baadhe Kamaal waxa uu tegay goobtii ay gabadhani ka shaqayn jirtay ama maktabadii. Goobtaasi markii uu tegay ee uu wareystay dhalinyaradii goobtaa ka shaqaynaysay, wiil kamida dhalinyarada oo la yidhaahdo Naadir ayaa waxauu yiri waxa jirtay gabadhan magaceega la yidhaahdo Riim hal wiil oo aanay aada u jeclayn oo ay dhibsan jirtay. Wiilkaana sababta anagu manu ogeyn markii hore ay wiilkan sida qaldan ugu eegto ama ay u necbaysanayso. Markii dambe waxaanu ogaanay in ay gabadhan Riim wiilkan ku qabatay isagoo maktabadda lacag ka xadaya. Maalinkaa markii ay ku qabatayna ay ku tiri waxaanaad samaynaysaa waa qalad, kuna celi goobtaasi lacagteeda. Waqtigaa ninkaasi waxa uu ka baryey in ay cafiso, waxauu yiri qalad baan galay, mar dambe kuma noqonayo, arintaasna dib uguma celinayo. Sidaas ayaanay sheekadaa ku dhaafeen markii. Laakiin mar labaad waxay ku qabatay gabadhan Riim ninkan isagoo lacag ka dhacaya maktabadda ama maqalka maktabadda kala baxaya. Ninkani already markaa jeebka bar buu kusii ritay lacagtaasi. Intii uu gacanta ku hayay markay ku qabatayna waxay ku tiri lacagtaasi goobteedii ku celi. Maalinkaas haddaba waxay go-aansatay inaanay arinkaasi qarinin, wargelisana ninka maktabadda iskale ee meeshan mas-uulka ka ah, maadaama hadhow haddii lacagtan la waayo iyaga lagu qabsan doono. Ninkii ayaa ay si hoos hoos ahaana ugu sheegtay maktabadda iska lahaa, waxaanay u sheegtay in wiilkani uu lacag goobtan ka xado. Markaa dhalinyarada kale kuma ay dhex ceebeen ama dhalinyarada kale kama ay horsheegin. Ninkiina waxa uu u yeedhay ninkan la yidhaahdo magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkan ay maalmaha iskhilaafsanaayeen magaciisa waxaa la odhanayay Riyaad. Riyaad buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi shaqadii sidaas ayaad fasax kaga tahay. Shaqadiina waa laga eriyey. Markii dambe ayaan anagu warka ogaanay inuu ninkani maktabadda xadi jiray, gabadhan Riimna ay ku qabatay, sidaana ay col ku noqdeen, kadibna goobtan ama shaqadan looga eriyey sababtaasi darteed. Haddaba ninkii dambi baadhihii waxa uu qortay nambarkii ninkaasi oo waxa uu ka helay waraaqihii ama faylashii shaqaaluhu ay soo xareeyeen ayaa waxaa ku qornayd faylashaasi qofka magaciisa iyo goobta uu degan yahay iyo halka laga helayo. Deetana goobtii ayaa loogu tegay ninka. Markii gurigii uu deganaa la tegay waxaa la ogaaday oy dadkii darisku sheegeen in ninkan dhowr cishaba aanu gurigan ku sugnayn. Inta gabadhan warkeedu uu soo baxay ama gabadhan la dilay inta uu warkeedu soo baxay ninkani ma ahayn mid guriga ku sugan. Haddaba ciidamadii waxay dadaal dheer ku galeen in ay ninkaas soo qabtaan Riyaad. Ugu dambeyn waxaa laga soo helay isla xaafadu ku noolaa meel u dhow isagoo ku dhuumanaya. Gurigaas ayaa laga soo qabtay oo ciidamadu soo heleen. Waxaa la keenay xaruntii dembi baadhista. Markii lasoo fadhiisiyey ee ninkan uu dembi baadhuhu ku bilaabay su-aalihii, wixii ugu horreysay ee uu weydiiyey waxay ahayd mataqaanaa gabadha la yidhaahdo Riim? Sawirkeegiina waxa uu usoo duldhigay miiska dusheeda. Ninkani mabuu inkirin gabadhan oo waxauu yidhi gabadhan shaqa wadaag baanu ahayn, waxaananu ka wada shaqayn jirnay maktabadaasi. Dembi baadhe Kamaal waxau weydiiyey su-aasha ah maxaa aad la baxsatay ama gurigaaga sabab aan kaaga weynay, sababtoo ah gurigaan kaasoo eegnay waanu kaa weynay, dadka dariskuna waxay noo sheegeen in aad dhowr cishaba ka maqan tahay gurigaaga. Deetana waxauu yiri waan kaaga jawaabayaa su-aashaasi. Waxau weydiiyey haddana su-aal labaad oo sii daba dhigay ninka dembi baadhuhu. Wuxuu yidhi maadaama gabadhan Riim la yidhaahdo khilaaf idinka dhexeeyey oo ay laba jeer kugu qabatay arrin tuuga ah adigoo sameynaya, sababteedana shaqada lagaaga eryey, ma laga yaabaa qofka dilay gabadhan inaad tahay adigu? Wuxuu yidhi waa run, horta gabadhan iyada sababteeda ayaa shaqada layga eryey, laba jeerna waxay igu qabatay anigoo arintaa tuuganimada sameynaya, laakiin xiqdi waan u hayay, laakiin xiqdigaasi ima gaadhsiineyn inaan gabadhan nafta dhaafiyo. Sababta aan guriga uga maqnaa amaan uga baxsadayna waxay ahayd markii aan wada hadalnay ninkii aan maktabadda ka wada shaqaynaynay ee Naadir, ee uu ii sheegay in lasoo helay Riim oo dhimatay, waqtigaasna meydkeega laga soo helay meel banaana, waxaan ka cabsaday in aniga eedaasi dusha layga saaro, sababtoo ah waxa uu yidhi markii horeba tuugay gabadhani igu qabatay oo tuugnimadaasi waa laygu xidhi karaa haddii la isoo dacweeyo, sidoo kale kiiskan in dusha la iga saaro aad bay u sahlan tahay. Waxaan ka cabsaday inay ciidamadu intay iqabtaan ixidhaan, laba gooraba waxaa noqon lahaa qof la ciqaabo ama lagu ciqaabo dilka gabadhaasi oo aanan dee cadayn loo hayn oo la odhan karo isaga uunbaa dili kara gabadha, iyo in laygu ciqaabo arintan tuugnimada ee aan sameeyey. Marka labada jeerba waxaa noqon lahaa mid xabsiga ku xidhan. Sidaa darteedna waan cabsaday, waanan idinka baxsaday oon idinka dhuuntay. Xataa markaad isoo qabanayseen waxaan isku dayay inaan idinka cararo, mana rabin inaan xabsigan galo.
Si dhayalana inaanan kaga soo baxayn ayaan ogaa. Haddaba su-aasha ah waxaa timiday, halkee ayaa uu ninkan magaciisa la yidhaahdo Riyaad ku sugnaa habeenka gabadhaasi la dilay? Waxa uu ogaaday ninka dembi baadhuhu inuu Riyaad ku sugnaa magaalo kale. Maalinkaas ayaa uu ka baxay magaalada, isla habeenkiina dib ayaa uu ugu soo laabtay. Marka waa uu sii socday, uu soo socday, dan uu lahaanbuu magaalada kasoo dhammaystay. Kadibna uma uu dhixin oo habeennimada ma uu seexanin ee gaadhigiisii unbuu dib ugu soo laabtay. Kadibna safarkaa dib buu uga soo noqday oo isla magaaladan unbuu kusoo laabtay. Gurigayga markaan dib ugu soo laabtayna waxaan ogaaday dilka gabadhaasi ku dhacay. Kadibna goobtaasi waan ka baxsaday. Waxuu weydiiyey ninka dembi baadhuhu. Markaa waxaan idhi gaadhigiisuu ku tegay? Gaadhigiisa kumuu tegin ninkan, waxa uu ku tegay bas. Waxa uu raacay basaskan u kala goosha magaalooyinka, basaskaasuu raacay. Waxuu weydiiyey haddaba, aaway tigidhkii baska aad ku raacday maalinkaas, sii socod iyo soo socod tigidhkii laguu jaray? Wuxuu yidhi, anu ismaan lahayn tigidhkaa waa loo baahan doonaa, oo markii aan baska kasoo degay waxaan iskaga tuuray saladaha qashinka ee yaala goobta basaska laga raaco, umana arkayn inuu muhiim yahay oo cadayn ani ii noqon karo in aan magaaladaasi ku maqnaa. Waxa uu weydiiyey ninka taliyuhu, cid ku aragtay ama cid ku ogeyd in aad maalinkaa magaalada joogtay ma jirtaa? Wuxuu ihi, may, goobtaasi waxaan u tegay inaan shaqo kasoo raadsado. Markaan waxoogaa shaqadii soo eegay aan soo waayeyna dib baan iskaga soo laabtay. Haddaba waxyaabahan oo dhan ninkan la yidhaahdo Riyaad arintan kiiskii waa ay ka yara khafiifiyeen oo shikigii faraha badnaa waa uu ka kala yaraaday ninka dembi baadhahu. Laakiin labada ninba ma aha kuwa lasii daynayo ama la fasixi doono inta ay wax ka cadaanayaan, ninka la yidhaahdo Riyaad iyo sidoo kale ninkii la odhanayay Baasil. Sidoo kale ninka Riyaad waxay baadheen jismigiisa ama jirhkiisa in wax xagtina iyo waxyaabahaasi ay ku yaalaan, laakiin waa ay ka waayeen. Waxauu ninka dembi baadhuhu yidhi, waxaa laga yaabaa gabadhan in ay labada nin mid kamida uu dilay, waxaana laga yaabaa in labadoodanba ay beri yihiin oo aanay dilka gabadhan ka dambeyn, oo dilaagu noqon karo qof kale oo saddexaad. Sidoo kale maalinkii markii uu hooyadeed weydiiyey gabadhaasi wixii ay xidhnayd, ay hooyadu sheegtay inay xidhnayd gabadhaas surwaal jiimisa iyo garan, iyo sidoo kale waxay sheegtay inay xidhnayd silsilad yaroo gaaban oo dahaba iyo dhaga dahaba, oo labadaa maba ay furi jirin. Sidoo kale shandad ayaa ay wadatay. Waxa uu ninka dembi baadhuhu yidhi, waxaa laga yaabaa qof tuuga inuu ahaa, maadaama meeshaasi laga waayay silsiladii ay qoorta ku xidhnayd, dhegihii dahabkay xidhnayd iyo sidoo kale shandadeedii. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi tuug ahaa, kadibna uu ka furtay intan ay xidhnayd, sidaana uu meeshaasi intuu ku dilay kaga tegay. Haddana si kastaba ahaatee baaritaanadu waa kuwo ku soconaya labada nin ee laga shikiyey. Waxaa soo baxday natiijadii timihii laga helay dhagaxii maalinkaa gabadhan lagu dilay ee madaxa lagaga dhuftay. Natiijadii timahaasi markii ay soo baxday, markii hore waxaa la islahaa waa timaha gabadhan Riim, laakiin waa ay noqon waayeen timahaasi timaha gabadhan Riim. Waxay noqdeen timo uu iska leeyahay qof kale, laakiin timahani waxay u egyihiin timo haween oo waa timo dhaadheer. Sidoo kale Baasil iyo ninkan la yidhaahdo Riyaadee meesha ku xidhan, timahoogan iyo timahani shaqa iskuma leh. Laakiin haddana wuxuu yidhi dambi baadhuhu, waxaa dhici karta inay timo dhaadheer markii hore lahaayeen oo iska soo jareen, qofku oo iska soo xiiri karaa timo, iska soo gaagaabin karaa. Labadoodan markii timahoogii baadhitaan lagu sameeyey waa isnoqon waayeen timaha meeshan laga helay iyo timaha labada nin ee goobta ku xidhan. Haddaba sheekadaasi waxay dembi baadhihii ku dhalisay shiki ah, ma laga yaabaa qofka gabadhan dilka u geystay inuu yahay qof haweena ama qof dumara? Waqtigaa haddaba dembi baadhuhu waxa uu yiri, gabadha habeenkii la waayey waxay tiri gabadh saaxiibada ayaan u socdaa, saaxiibadeeda ugu dhowna waa gabadhan la yidhaahdo Hibo. Ma laga yaabaa in ay Hibo tahay dilaaga gabadhan ama in ay Hibo dishay gabadhan ay saaxiibada yihiin? Haddana waxa uu yiri, gabadha maalinkii xaaladda aan ku arkayay iyo siday ugu ooyeysay gabadha ee ehelka u garab taagnayd, lagama yaabo inay noqoto dilaaga. Laakiin haddana wuxuu yidhi, maxaa ii diidaya in sidii aan markii hore u waraystay mar labaad u waraysto gabadhan Hibo? Ma laga yaabaa in aan wax xoga markaan waraysto hadaladeedaasi ka dhex helo ama wax ii hagi karaa in ay qof uun xasuusato haweenaya oo ay gabadhan ay saaxiibada yihiin ay ka dhexeeyey khilaaf ama dagaal ama qof uun ay ka shikiday? Haddaba waxa uu wacay Hibo mar labaad, waxa uu ugu yeedhay xaruntii dembi baadhista si uu u waraysto. Hibo waxay timiday xaruntii dembi baadhista. Dembi baadhe Kamaal waa uu u mahadnaqay maadaamay ka ogolaatay in ay xarunta timaado, waayo kuma ay qasbanayn inay xarunta timaado maadaama mar hore baadhitaano lagu sameeyey, sidoo kale amar aanu soo bixin gabadhan lagu soo qabanayo si loogu waraysto.
Waqtigaa waa ay timiday, waa ay soo fadhiisatay. Waxuu ku bilaabay su-aalihii. Wuxuu yidhi, waan kuu mahadnaqayaa in aad timiday igana ogolaatay dalabkii aan ku dalbaday. Waqtigaasi waxuu weydiiyey su-aalihii ahaa, bal wax macluumaad oo jadiida ma ii haysaa ama wax kale oo aad ilowday waqtigaa ma jira? Waxay tiri, may, anigu wax kaste horaan kuugu sheegay, waxaan ilaaweyna ma jiro. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaaday inaan ku weydiiyo adiga iyo Riim xidhiirkiinu siduu ahaa ama saaxiibtinimadiinu. Waqtigaa waa ay qosasho. Waxay tiri, aniga Riim tan ilaa iyo yaraanteedii waxaanu ahayn dad saaxiiba, waxaan ku wada kornay hal xaafad, hal iskuul baan wada dhigan jirnay ilaa iminka laga soo gaarayo oo aan jaamacadda wada galnay. Gabadhaasna waxay ahayd gabadhaan aada iskugu fiicannahay ama saaxiibaan aada iskugu dhownahay. Dembi baadha Kamaal waxaa weydiiyey, maadaama muddada intaa leeg saaxiibka tihiin, gabadhan wax sir ah oo aad kala qarsan jirteen ma jirin soo maaha? Waxay tiri, haa, wax kaste oo sir ah way ii sheegan jirtay, aniguna wax kastaoo xaggayga ku saabsan gabadhaasi waan u sheegan jiray. Wuxuu yidhi, arrintii Baasil bal iiga waran. Waxay tiri, arrintan Baasil, anigiyo Baasil waxaanu ahayn dad isyaqaana, wuu isoo doontay, kadibna waxaanu noqonay dad isku doonan oo saaxiiba ah. Waqtiyada qaarkood aniga isagu waanu israaci jirnay, waqtiyada qaarkoodna asxaabteedoo nala socota ayaanu israaci jirnay, sida Riim oo kale. Riim waa ina raaci jirtay waqtiyada qaarkood. Haddaba waxaa dhacday, waxuu yiri, waxay tiri, waxaan arkay ninkan Baasil in uu xiriirkan kasoo taagan yahay, kadibna uu go-aansaday inaan anigiyo isagu kala tagno, isagoo waqtigaa igu eedeynayay in waxyaabaha qaarkood aanan iskaga mid ahayn anigiyo isagu, ama waxyaabaha qaarkood siduu u rabo aanan anigu u buuxinaynin. Waqtigaana waxa uu igu yiri, waxyaabaha qaarkood iskuma fahmayno, xidhiirkeenin uma malaynayo mid sii wada soconaya inuu yahay. Waan isku dayay, bay tiri, ani waxyaabaha uu ninkaasi rabo in aan hagaajiyo amaan dabeecadda iyo dhaqanka uu iga rabo aan nacam dee siduu jecel yahay u yeelo, laakiin waa ay suurtogeli weyday. Ninkan waxaan arkay inaanu i rabin, ina jeclayn, deetana kuma qasbani inaan ninkan lasii socdo. Markii aan arkay inuu ninkani iga jeedo, waxaan go-aansaday in aan aniga iyo isagu kala tegno ama aanu kala hadhno. Sidaas ayaanay sheekadayadu ahayd waqtigaa. Haddaba ninka dembi baadhuhu waxa uu weydiiyey, ma kuu sheegtay saaxiibada Riim inuu ninkani iyada soo doontay? Midda kale, marxaladan masi yaroo fudud ayaad uga gudubtay markii ninka aad kala hadheen? Waxay tiri, horta Riim iima ay sheegin inuu ninkani iyada gurigooga yimiday oo uu soo doontay. Maalinkii aan goobta wada taagnayn adiga iyo sidoo kale qoyskeegu, halkaa aad ku ogaatay unbaan aniguna sidoo kale ku ogaaday ninkani in uu Riim soo doontay oo uu gurigooga yimiday, arinkaasna maan ogeyn. Waxay tiri sidoo kale, saaxiibaday Riim waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan, iyada iyo ehelkeeguba, maadaamay ninkaasi diideen oo aan ogaaday in ay ninkaas soo eriyeen, waxay ahaayeen dad aada u wanaagsan. Waxaana ii cadaynaysaa saaxiibaday in aanay saaxiibtinimadeedii sanadada ahayd ku baabiinin nin yar oo aan shalay baranay labadayaduba. Waqtigaa waxau dembi baadhuhu u fiirsaday gabadhan xarakaadkeega. Haddaba gabadhani waxay gacanta ku haysatay softi. Softigaas ayaa ay gacanta ku majuujinaysa amba ay ku cadaadinaysay, oo waxay ahayd mid sidaa u tuutuujinaysa softiga. Deetana wuu ka shakiyey sidan ay gabadhani u tuujinayso ama werwer sidii qof uu ku jiro oo kale markay su-aalaha ka jawaabayso. Kadibna wuxuu yiri, maad werwersan tahay? Waxay tiri, maymay, caadi baan hay. Wuxuu kusoo celiyey su-aashii ahayd, maalinkaa markii aad ogaatay in uu ninkan Baasi la yidhaahdo gabadhaasi usoo doontay qoyskooga, arrintaa sidee ayaad u aragtay? Miyaanad ka cadhoonin? Miyaad ka murugoonin? Waxay tiri, waxoogaa waan ka murugooday, waxoogaa waan ka murugooday, laakiin maxaaba dee waxa farxad iigu filan in ay saaxiibadii iyo reerkoogu ahaayeen dad wan wanaagsan oo ay ninkaas soo eriyeen. Arrintaasaaba qalbigayga qaboojisay oo ilowsiisay arrinka ninkan. Deetana wuxuu yidhi, waan ogahay inay dad wanaagsan yihiin saaxiibada iyo reerkoodu, oy ballantii saaxiibtinimadiina ilaaliyeen, ninkiina ay eriyeen, laakiin in yar uun miyuuna damiirkaagu shaqaynin markii aad guriga ku laabatay ood arrintan isweydiinin sabab ayaa ninkani kaaga doortay gabadhana saaxiibka tihiin? Waxay tiri, waxoogaa waan isweydiiyey, laakiin dee maalinkaasi maxaaban uga fikiri ninkan la yidhaahdo Baasil? Arrin kale oo iga weyn ayaaba i haysatay, arrintaasoo ahayd in saaxiibaday la dilay. Markuu arkay markaa in ay xoog usii bahashii softigay gacanta ku haysay xoog usii tuutuujinayso gabadhan, ay istreestay, ayaa waxa uu ka joojiyey su-aalihii adkaa. Deetana waa uu u yara qaboojiyey su-aalihii. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, bal iiga waran xagga jaamacadda, xagga jaamacadda iiga waran gabadhan, asxaabtiinii cid dhibaatay ay ka dhexaysay amba cid ay islaayeen oy kuu sheegtay ma jiraa? Waxyaabahaasuu yara weydiiyey oo sheekadiisa oo dhexgeliyey.
Si uu warwarka badan uga dejiyo. Wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa gabadhan afkeeda inaad wax kala soo baxdo. Waxay tiri may, cid ay isku khilaafsanaayeen jaamacadda ma jirto, wax kasta caadi bay iska ahaayeen. Riim qof iska caadiyo jaamacadeeda iska dhigato, cidna mashaakil aanay ka dhexayn ayaa ay ahayd. Wuxuu yidhi haa, sax, waan gartay. Waxay tiri laakiin waxa ii sheegtay saaxiibaday Riim inuu jiro wiil ay ka wada shaqeeyaan maktabadda, wiilkaasoo magaciisa la yidhaahdo Riyaad. Riyaad oo ay ku qabatay laba jeer tuugnimo, kadibna maktabadda laga eriyey. Ninkaa unbaan ogahay inuu khilaaf ka dhexeeyey gabadha aan saaxiibada nahay. Ma laga yaabaa inuu isagu yahay dilaaga? Deetana wuxuu yidhi ninka dembi baaruhu, waa run, arintaas laftarkeega baaritaanaan ku sameynay. Waxaa laga yaabaa in uu ninkaasi dilaaga yahay, waxaa laga yaabaa inuu Baasil dilaaga yahay, laakiin arin kale oo soo baxday ayaa jirta. Gabadhaas waxaa jiray timo aanu kasoo helnay goobtii lagu dilay. Timihii markaanu baaritaan ku sameynayna waxaanu ogaanay in qof haweenaya iska leedahay. Laga yaabaa inuu dilaaga gabadhaa dilay uu yahay qof haweenaya. Hadalkaa markuu afkiisa kasoo baxay, gabadhii aad bay u naxday. Waxay tiri qof dumara ah lagama yaabo qof dumara inuu yahay dilaaga gabadhan, sababtoo ah Riim gabdhaha ay iska agdhow yihiin dhammaantood waxay ahaayeen wada saaxiibo, xataa weligay maan arag cid ay khilaaf kala dhexayso gabadha. Haddaba ninkan dembi baadhuhu arrin kale ayaa gabadhan gacanteeda ku arkay. Waxa uu arkay xagtin ku taala gacanteeda midig, xagtintaas oo ah mid jadiida ama mid cusub. Deetana waxa markii ay tiri cid cadaawad u haysa ma jirto gabadhan, cid nolosheeda ka xumayd xataa ma ay jirin, ayaa waxa uu yiri haddaba iminka gabadhan waa inaad bambada hoos dhigtaa aad ku qarxinaysid. Deetana wuxuu weydiiyey su-aal ah, sidaad ii sheegtay waxaad igu tiri gabadhan cid ay cadow yihiin ama qof dumara oo ay cadow noqon karaan ma jirto, laakiin gabadhan qofka dilka u geystay waxa uu ahaa qof cuqdad aada u weyn u hayay ama qof cadaawad aada u weyn u hayay, waayo siduu qofkani u dilay gabadhan ama sida xun ee uu gabadhan dhaawaca ugu geystay waxay ahayd arrin aada argagax u leh. Waxay tiri haa, aad bay argagax u lahayd arrintaasi, inuu qofkaasi gabadhaa nafta ku dhaafiyo, dhagax weyn oo madaxa kaga dhufto oo uu dilo, waxay ahayd arrin aada u argagax badan. Deetana wuxuu yidhi dembi baare Kamaal, yaa kuu sheegay gabadhan in dhagax madaxa laga saaray ama naburkan soo gaadhay inuu ahaa dhagax madaxa lagaga dhuftay? Marka cidna umay sheegin aaladii dembiga lagu geystay inay ahayd dhagax oo madaxa lagaga dhuftay gabadhaasi, laakiin waxay sheegeen in madaxa nabur weyn laga soo gaadhsiiyey, naburkaana ay u dhimatay. Deetana waxay tiri intay naxday markaa way welwashay, waxay tiri cidna iima sheegin, laakiinse de waan iska garan karaa meel duuro banaana lagu dilay gabadhaasi, wax midiya iyo wax meelaha ka dhow ma jiro, qofku waxa uu adeegsan karaa ayaan is odhan karaa dhagax iyo waxyaabahaas. Wuxuu ku yidhi i dhageyso Hiboy, cadaymaha aan hayno oo dhan waxay sheegayaan inaad tahay adigu dilaaga. Gacantaadan ayaa ugu horeysa xagtinta ku taala, xagtintan ku taala waa mid cusub. Sidoo kale timaha aan meeshaasi ka helnay waxaan hubaa haddii tin kamida timahaaga intaan qaadno aan baaritaan ku sameyno inay noqon doonto tintaada. Sabab ayaa saaxiibada u dishay. Sidoo kale qofka keli haata ay aamini karto ay u raaci karto meel duura waa adiga. Qofka ay saaxiibo isku dhow ahaayeen ee kaxayn karaa waa adiga. Wax kastana adiga ayaa ay kugu cad yihiin in aad dilka gabadhaasi ka dambeysay. Sabab maxaad u dishay saaxiibada? Waqtigaa waxay bilowday Hibo inay inkirto, laakiin waxauu bilaabay ninka dembi baadhu inuu dhinac kasta ka maro oo yidhaaha saaxiibadaadii dadkuugu dhaweyd maxaad u dishay, sababtaad u dishay maxay noqon kartaa, cuqdadaad u haysay maxay noqon kartaa. Aakhirkii gabadhan Hibo waa ay qaraxday. Waxay tiri waan u adkeysan kari waayey aragtida dadka aniga dhinacayga sida ay iisoo eegayaan ama sida ay ii arkaan. Markii aan ogaaday in uu ninkani gabadhan doortay, markuu gabadhan doortay dadkuna ani waxay ii arkayeen qof masaakiina, sababtoo ah waxay ii arkayeen in ninkii aan jeclaayan isku doonanayn uu saaxiibaday amba saaxiibaday ay iga dulqaaday, anigana waxaa la ii arkay qof miskiinoo la ii naxariisanayo. Arrintaasi waan u adkeysan kari waayey. Aniguna doqon ma ihi ee waa aan dareemay ninkani inuu jecel yahay saaxiibaday Riim. Markii aan bixi jirnay ama aan israacraaci jirnay, markastoy Riim nala socoto ninkani waxa uu ahaa si gooniya mid u dhaqma, waana iska cadayd inuu gabadhan jeclaaday ama uu ka helay. In muddo ah ayaa ninkan isku doonanayn, muddadaasna qofka waa aad ku fahmi kartaa dabeecadihiisa iyo siduu u dhaqmayo. Waa aan fahmay, laakiin arrintaa waan ismoodsiin jiray oo waxaan odhan jiray arrintan aduunbay kuu sawiran tahay. Laakiin markii dambuu go-aansaday ninkan inaan anigiiyo isagu kala hadhno, waxaa ii caddaatay inuu saaxiibaday u socdo.
Oo saaxiibaday rabo. Haddana waxaan is idhaahdaa malaha waxaanaad ku fikiraysaa run maaha, laakiin waxaan arintaa hubsaday markii aan ogaaday inuu ninkani guriga Riimiya tegay, kadibna uu ka doontay gabadha qoyskooga. Haddaba gabadhan Hibo sidee ayaa ay ku ogaatay? Waayo ehelkani cid kale uma ay sheegin oo uma ay sheegin nacam Riin iyo eheladeeda, waxaan jeeda Hibo iyo ehelkeega. Laakiin sida ay ku ogaatay waxa ay ahayd dadka deriskala ah gabadhan Riim gurigooga ayaa waxa ay weydiiyeen maamada dhashay Riim, ninkan maanta idiin soo galay muxuu gurigiina kasoo doonay? Dadka deriska ay iska wada sheekaystaan, hebel baa maanta ninkan idiin yimiday, muxuu idinka soo doonay? Ninkan miyuun ahayn ninkii ay u doonanayd, maxaa la dhahdaa, Hibo? Muxuu gurigiina kasoo doonay? Deetana arrintiibay hooyadu u sheegtay dumarkii xaafadaasi ama intii su-aalaha weydiisay. Sheekadiina waxay noqotay mid sii fida. Riim toos ugumay sheegin, saaxiibadeed waa ay ka qarinaysay, sidoo kale ehelku waa ay ka qarinayeen, laakiin sheekadii sidaa yar ee gaaban ayaa ay guriga kaga soo baxday. Sheekadiina sidaa ayaa ay ku ogaatay gabadhan la yidhaahdo Hiba inuu soo doontay ninkani saaxiibadeed Riim. Arintaa aan ogaadayna qalbigayga aad ayay u gubtay. Sidoo kale gabadhan cuqdad ayaaban ka qaadayba. Markaste dadku waxay ahaayeen kuwo faaniya gabadhan oo Riim waa sidan, Riim waa gabadh wanaagsan, Riim waa kan. Aniguba waxaan ahaa gabadh wanaagsan, laakiin dadku waxay ahaayeen kuwa dhinaca gabadhaasi Riim u badan. Anigu arinkaas cuqdad aada ayaa igu abuuray. Xataa ninkii ani ii doonanayn isku doonanayn ayaa waxa uu iga daldoorsaday saaxiibadee uu raacay. Arintaasi waxay igu dhalisay cuqdad aada u fara badan. Riim dhinaca kale waxay ahayd gabadh wanaagsan oo xataa diiday ninkan la yidhaahdo Baasil. Ninkan Baasil la yidhaahdo waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo shaqaysta oo sumcad leh oo qurux badan xataa, oo hablahoo dhan mid kastiba rajeynayso in ay raacdo, laakiin saaxiibadeed darteed naagtaasi way u eriday ninka. Waxay tiri haddaba waxaan go-aansaday in aan saaxiibaday ka aarsado. Waxaan soo wacay, bay tiri, habeenkaasi taleefankooga, taleefankan guriga dhulka yaala, maadaama qisadan dhacday ilaa 1990-kii. Waxay tiri taleefankii dhulka ayaa aan soo wacay. Hooyadeed baa iga qabataa, waan ku dhigaa. Waxay tiri aabaheed baa iga qabta, waan ku dhigaa. Ma rabo in ay labadan qof ila hadlaan oy ogaadaan qofka khadka ku jira inay tahay Hibo. Waxay tiri waan ku dhigaa. Haddaba markii ugu dambeysay waxay iga qabatay, tiri, saaxiibaday Riim, waana sidaan rabay. Waxaan ku ihi, Riim, waa Hibo qofka kula hadlaysaa. Waxaan kaa codsanaya inaanay ogaan ehelkaagu inaan ahay anigu qofka kula hadlaya. Waxay tiri waayahay, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi idhageysa saaxiib, maanta dalxiis baynu u baxaynaa caawa. Dalxiis yar oo qurux badan oo aan kuu diyaariyey ayaynu u wada baxaynaa. Xaggaana hadiyad iyo waxbaan kuugu diyaariyay, surprise. Marka waxaan rabaa inaan israacno, cidna ha u sheegin ehelkaaga in aan labadeenu israacayno. Ma rabo in waxaan, maxaa la dhahdaa, aan kuu diyaariyey ay naga kharibmaan oo lagu reebo, lagu dhaa iska joogiyo waxyaabahaas. Marka waxaan kaa codsanaya inaad ii soo baxdo aynu israacno, adoonay cidi ku ogaanina aad guriga kasoo baxdo. Waxay igu tiri saaxiibaday, waayahay, waayahay, cidna uma sheegay, waan soo baxaya. Aad bay iigu kalsoon tahay, tiri, tan iyo yaraanteedii baan saaxiibnahay, weligeyna xaggayga shar kama filanayso. Waxay tiri waa ay soo baxday, ana gurigeyga waa aan ka baxay. Labadayda si aan layskugu kaaya aragna xaafadaha dhexdeeda kumanu kulmin ee waxaanu ku kulanay meel kale. Marka intaanay magaalada kasoo bixin, goob cidla ah ayaa ay ku kulmeen oo ay ku tiri saaxiibadeed goobta ay isugu keenkeen. Marka waxay ku tiri, waxaa odhanaysa Riim, meeshan maxaad inaga keentay cidlada ah? Ma laba qof oo wada sheekeysanayo saaxiiba ayaynu nahay? Markaasay waxay tiri may, meeshan ma joogayna, ina keen, meel kalena u soconaa. Tagsi bay soo qaateen, waxaanay kasoo saartay magaalada, waxaanay keentay meeshan bustaanka ama meeshan beerta ah ee gabadhan meydkeega laga helay. Goobtii bay tagsigii kaga degeen, ninkii tagsiilihiina waa uu iska socday markii lacagtiisii ay siiyeen. Deetana waxay ku tiri Riim, gabadhan Hibo maxaa kaa qaldan? Meel cidla aad markii hore ina geysay, iminkana meel kaloo cidla ah ayaad ina keentay, meeshan maxaad inagala soo doontay? Intaa wixii ka dambeysay waxay tiri Hibo waan isxajin kari waaye. Waxaan ku yidhi, bay tiri, meel ka munaasibsan meeshan oo aan xaqiiqadaada kuugu sheegay ma jirto. Markaasay weydiisay Riimo, tiri maxaa qaldan? Waxaad iga qaadatay ninkii, waxaad sidanaad samaysay, kan kalaad samaysay. Waxa ay tirisay wixii cuqdad caloosheeda ku jirtay oo dhan. Waxay bilowday, bay tiri Riim, inay oydo oo igu tiraa saaxiib, sida aad moodaysa maaha, ninkani waa uu ii yimiday, anu inaan qalbiga kaa dhaawaca maan doonayn, waanan diiday, sheekaduna sida aad moodaysa maaha. Waxay tiri way oyday oo way raali gelinaysay oo igu lahayd saaxiib, qalad ha ii fahmin, hay qalad fahmin.
Anu wax allaala waxaan sameeyey ama dhib aan kuu geystay ma jirto. Inantan kale Hibana waxay bilowday in ay waqtigaasi sii caytanto ama ay gabadhan sii caydo, ay tiraahdo gabadh masaa tahay, saaxiibad khaayimadaa tahay, ninkiibaad iga qaaday, maxay ay kusii qaylqaylido. Waxay tiri markii dambe cadho waan isxajin kari waayey. Gabadhan waxayd midaan iska kii difaacayn bay tiri, oo markastoon tuurtuurayoon ku qayliya waxay ahayd bay tiri mid aamusan oo ooyeyso, ibarayso, igula saaxiib sidaad moodeysa ma aha. Laakiin markii dambe bay tiri cadhadu intay iga tanbadisay ayaa meesha waxaan kasoo qaatay dhagax oo aan madaxa kaga dhuftay Hibo Riim. Kadibna dhagaxii ayaan madaxa kaga celceliyey ilaa aan ka ogaaday in gabadhaasi aan dhaawac aada u halis badan gaadhsiiyey. Goobtiina waa aan kaga soo tegay bay tiri saaxiibaday iyada oo dhiigbaxaysa. Sidoo kale Hibo waxay gurigooga kusoo laabatay iyada oo aan shanqadh bixinaynin ama iyadoo aan la ogaanin in ay guriga ka baxday. Si yaroo dhuuban bay guriga usoo gashay. Markii guriga soo gashay waxay tiri dharkiibaan iska bedelay, dharka markaa dhiigiyo waxbaa ku daadsanaa, waan iska seexday. Subaxii markuu waagu baryeyna dharkaygii baan maydhay bay tiri, oo de sidii dharka caadigee xaafadda loo maydhayo man ka dhigo dharkiibaan dhaqay bay tiri. Markaan dharkii dhaqay cid i ogaatay ma ay jirin bay tiri waqtigaa inaan xataa habeennimadaasi guriga ka baxay. Markii Hibo ay arintaasi cadaysatay waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xukun dila. Laakiin arintaasi waxay maskaxdooda ka bixi weyday dadkii ay deganaa xaafadda ay ku noolaayeen labada hablood ee ogaa labada hablood sida ay saaxiibka u ahaayeen. Arintaasina waxay ku cadaynaysaa in mararka qaarkood aanu cadowgaagu noqon qof kaa fog ee uu noqdo qofka aad dad iskugu jeceshihiin ee kuu dhow. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Qisadeenii halkaa ayaa ikusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, comment qurux badanna xagga hoose inoogu soo qor. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.